هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa la joognaa sheekhena Sheekh Cabdulghani Faarax Mursal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك شيخنا؟ الحمد لله، الله يبارك فيك شيخنا. الحمد لله. شيخنا، maanta موضوعنا waxaa waaye منهجية طلب العلم.
نعم.
Manhajiya anu ka wadno dariiqa lagu xasilin lahaa cilmiga. Walaa shaka cilmiga inuu yahay waxyaabaha aada u fadli badan oo Nabiga sal alla alay salam nagu xathiyey, Qur-aanka lagu sheegay in aada u fadli badan tahay. Maalmahana mowduuc saaca waxaa noqday dariiqa lagu xasilin lahaa cilmiga, waxyaabaha loo baahan yahay cilmiga marka la xasilinayo. Laakiin intaan mowduucaas galna, sheekhna, waxaa ku weydiisanaa inaa nagu hadashad ahamiyadda ay leedahay, fadliga leedahay cilmiga la xasilinayo. Jazakum Allah khayran.
الحمد لله رب العالمين، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معلم عبد المالك، جزاك الله خير وبارك الله فيك. حقيقة موضوعا موضوع مهم وي منهجية طلب العلم. منهجية marka la leeyahay منهاج، منهاج waa الطريق الواضح، waa wadada waadixa ah ee la qaado. Marka wadada waadixa ee la qaado ee cilmiga lagu barto waa maxay? Aad baa laisku weydiinahayaa oo saaxada waa run, waayo waa qaali cilmiga in la dalbo, shay qaali ah, aad iyo aad u qaali ah. Marka taasaa waxay keenaysaa cilmigii qaaliga ah sidee baan ku gaarnaa? Wax qaali bay dadku isweydiiyaan. Marka cilmiga barashadiisa iyo fadaa'ilka kusoo arooray wax la koobi kara maaha. Aayad waxaa jirta fii suurati Ali Cimraan ku jirta, Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Allah subxaanahu watacaala wax markhaati laga dhigto, wixii lagu maraq furo, wixii ugu weynaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa markhaati kaga dhigay. Acdamu mashhuud waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah, kelimad tawxiid, wax ka weyn ma laha. Kelimadii tawxiidka ahayd baa Allah subxaanahu watacaala wuxuu ma aragtay yiri, ma aragtay, Ilaahay subxaanahu watacaala aniga ayaa shaahidka ah annahu laa ilaaha ilaa huwa. Kadib buu Allah wuxuu ku xijiyey almalaa'ika. Kadib baa Ilaahay khalqigiisa wuxuu ku xijiyey ululcilm. Marka halkaa waxaa ka muuqatay xiriirinta lala xiriiriyay ahlulcilmiga, shahaadadaas weyn ee qiimaha badan, fadliga ay leeyihiin dadka ahlulcilmiga ay leeyihiin iyo qiimiga ay leeyihiin Allah subxaanahu watacaala agtiisa ay ku leeyihiin. شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Macnahaas waxaa aad iyo aad usii waadixinaya Imaam Alqurtubi markuu aayadda fasirahayo, Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, Ibnu Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala. Yani aad bay u tilmaamayaan yani fadliga. Waxay leeyihiin waxay tusaysaa sharafu alculamaa wa sharafu ahli alcilm wa makaanatu alcilmi fi shariicati alislaam, cilmiga makaanada uu leeyahay. Haddaan kasoo gudubno axaadiistii nabiga sala allahu caleyh wasalam, xadiiskii Bukhaari, Muslim keyrkiisa ay wariyeen: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inamaa ana qaasimun wallahu almucti. Qofka Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Marka halkaa waxaynu ka ogaanaynaa qofka aan diinta Ilaahay fahmin Ilaahay khayr lama doonin, waa mafhuumu mukhaalafa. Yani man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Waxaa kaloo nabigu sal ly slam: inama ana qaasim wallahu mucti. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa alxusuul calaa hada alcilm waa towfiiq min Allah subxana wa tacaala. Ilaahay qofku waafajiyo unbaa cilmiga shareecada Ilaahay waa sharaf qaali ah, wax sahlan ma aha. Aayadaha Qur-aanka ee macnaha faa'iideynaya aad bay u badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fii suurati Taaha: waqul rabbi zidnii cilmaa. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aayadaha cilmiga iyo fadligooda sheegaya Qur-aanka wax la koobi kara maaha.
Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waa culimmadii baa la tilmaamaya. Marka culimadii baa Ilahay wuxuu yidhi: "Waxaad weydiisaan ahlu dikrigi." Waa culimmadii wey, ahlu dikri baa lagu magacaabay. Axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaar waxay cilmiga ku tilmaameen alhudaa, annuur, alghayth. Waxaasoo dhan waa sifaad la siiyey cilmigii. Waa roob, waa hanuun, waa nuur, waa iftiin. Marka waxa qiimo badan wey. Wasiya waxaa jirta Abulwaliid Albaaji uu iska leeyahay Sulaymaan ibn Khalaf raximah Allahu tacaala, wasiyadii ilmihiisa uu u dardaarmay, wasiya alwaladiya la oran jiray. Waxyaaba badan buu kala dardaarmay. Cilmiga markuu soo gaaray buu yidhi: "Cilmiga barta oo ku dadaala." Markaasuu dhowr shay buu cilmiga ku sheegay. Wuxuu yidhi: horta cilmiga waa aslulkhayr, khayr oo dhanba waxaa asal oo cilmi. Cilmiga lasho cilmi shareecada waa aslulkhayr buu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi: yuusilu ila albir, cilmiga dadka wuxuu gaarsiiyaa albir, wanaagga iyo khayrka iyo biriga waxa lagu gaaro waa cilmiga. Wuxuu yidhi: ghinan lixaamilihi, yani cizun litaalibihi wa ghinan lixaamilihi. Qofka yani cilmiga qaata wuxuu u yahay ghinaa, hodan baa lagu noqdaa cilmiga. Cizi iyo sharafna wuxuu u yahay qofka xambaarsan cilmiga. Qofka xambaarsan cizi iyo sharaf buu ka helaa. Xaggan kale, xadiiskii kale nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Markaasaa weliba nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yatlub." Malaa'igtii baa garbaha u dhigaysa kii cilmiga dalbahayey, iyagoo raaduka ah waxa uu dalbahayo. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ahlu samaawaadka iyo kalluunka badda ku jira kulli waxay Ilaahay subxaanahu watacaala ay u ducaynahayaan oo Ilaahay u weydiinahayaan dambi dhaaf iyo naxariis, maaragtay, limucallimi innaasi alkhayr wahuwa min ahli alcilmi. Yani marka cilmiga iyo dalabkiisa iyo fadligiisa, fadaa'ilka kusoo arooray, macallin wax la koobi kara ma aha yani. Nacam.
Jazakum Allah khayran ya sheekhana. Hadda haddaa soo gudubno manhajiyada ka hadlaynay, waxaan ognahay cilmiga dalabkiisunu leeyahay jaanib oo ah nadari iyo jaanib oo ah Camali.
camali.
Haddii aad noo fasir kartid labadaas jaanib oo nooga sheegi kartid waxa soo hoosgalaya, insha Allah sheekhna, jazakum Allah khayran.
Manhajiyatu talab alcilmi, qofka markuu cilmi rabo inuu dalbo, waxyaaba waxaa jira muqadimaat muhiim jiddan ah oo qofka muslimka inuu u baahan yahay inuu taxriiriyo, yani arrimo muhiim ah oo qofka muslimka inuu taxriiriyo loo baahan yahay baa jira, oo weliba aan dhihi karo talab alcilmi waxa waa inay muqadimaad u noqdaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah mathalan awalan alikhlaas, qofkii inuu yahay qof Ilaahay dartii, ilaa diintan Ilahay baa iska leh. Cilmigan sharcigana waa ashraf matluub, wax la dalbo waxa ugu sharafta badan wey cilmiga sharciga. Waa kitaabka Ilaahay, waa sunnadii nebiga, waa cilmigii Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay nuur iyo burhaan iyo hidaaya, Ilaahay subxaana watacaala dikri iyo xikma iyo wax walba lagu tilmaamay, iyo xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Imaam Shaafici raxmatullahi caleyhi wuxuu yidhi: "Man akhada alqur'aana caduma qadruh, waman akhada sunnata qawiyat xujatuhu." Yani qofka qur-aanka qaata qadarkiisu aad buu u sara maraa, qofka xadiiska nabiga qaatana xujadiisu qawi bay noqotaa. Marka cilmigu wax aada u qiimo badan. Marka cilmiga noocaasa ee wada daahirka, ee wada shariifka, ee wada qiimaha badan, qofka taalibu cilmiga awalan wa qabla kulli shay waxaa la doonaya horta ikhlaas in laga helo, ikhlaas anniya, Ilaahay dartii inuu baranhayo, ahdaafta cilmiga uu ka leeyahay inuu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay subxaana watacaala inuu jahli uu ka qaado, inuusan cilmiga u baran asbaab dunyawiya oo kale, yani ma ar xogay mansab aad ku gaartid, aad magac ku heshid, hadduu Ilaahay ku xogay adduunye aad ku heshid, ma aragtay, dadka aad kula doodid. Maya, ahdaaftaas ma aha. Waa in ikhlaas laga helaa oo iyo tajarud lilahi subxaana watacaala, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Marka awalan ikhlaas in laga helo waa shay muhiim jiddan. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a qofka taalib cilmiga cilmiga u baran inuu ku camal falo, laanna cilmiga wuxuu u naadiyaa camalka. Haddii camalkii la helo marka cilmigu barakoobi, baaqi buu noqon. Haddii camalkii la waayo, cilmigu duuli, uu kaa tegi oo yani ku aflixi maysid. Marka qadaayaadka loo baahan yahay waxaa ka mid a ikhlaas in la helo, in la helo camal bilcilmi, qofka cilmiga inuu ku maaragtay inuu ku camal falo, inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu ku sabro, inuu u adkaysto, maaragtay, waxyaabahaas oo dhan buu u baahan yahay. Waxyaabaha qofka u baahan yahay waxaa ka mid a cilmiga, aniga waxaan oran karaa waa sida bidaaca oo kale, waa sida tijaaro, waa mucaawada. Alcilmu mucaawada. Bidaacada iyo tijaaradana markaad naftaada oo dhan aad geliso oo wax badan aad samayso baad faa'iida heli. Tijaara waxay ku salaysan tahay khud wa acti, ha wax qaado waxna bixi. Cilmiguna waa saas: tucti min waqtik, min juhdik, min maalik, Min ihtimaamik, min tafkiirik, fikirkaaga, juhdigaaga, waqtigaaga, qorshahaaga, noloshaadii baad cilmiga siinaysaa. Markaad waxaasoo dhan aad siiso ayuu isagana ku siinahayaa marka cilmiga. Weliba xataa nataa'ijka yani cilmiga hadday noqoto faham iyo hadday noqoto yani intifaaciisa, acdam intifaacihi way kaa dambaynaysaa. Imtixaanaad, ibtilaa'aad badan ayaa markaa iyadaa ka horreeya. Marka jawaanibtaas qofka inuu taxriiriyo waa muhiim. Ikhlaaskii, camalkii, sabarkii aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga helo qofka taalib cilmiga yani. Nacam.
Jazakum Allah khayr ya sheekhana. Imaam Shaafici raximah Allah wuxuu noo sheegayaa inuu sifaat badan uu leeyahay talib cilmiga. Qaarna waad nooga sheegtay ikhlaaska, atajarud lilah subxaanahu watacaala, in Ilaahi subxaanahu watacaala niyada lagu caabudo, diinta la gaarsiiyo. Imaam Shaafici wuxuu noo sheegaa: "Akhi, lan tanaala cilma ila bisittatin, saunbika can tafsiiliha bibayaani." Markaas waxyaaba oo lix ah buu sheegay. Insha Allah kaas waa sii galaanaa. Marka inta waxaas galin, waxaa ku weydiinaya sheekhana, man huwa taalib alcilm? Taalib cilmiga la sheegayo yuu yahay? Jazakum Allah khayra.
Taalib alcilmi waxaa jira wax la dhaho taalib, dadku mararka qaarkood waxaa iskaga yaraa dhex qasma laba shay, taalib alcilmi walmuthaqaf, yani muthaqafkii iyo taalib alcilmigii. Marka taalib alcilmi waxaa weeye qof diinta Ilaahay subxaana watacaala baranaya. Cilmiga horta la sheegaya waa cilmiga shareecada weeye, waa kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo culumta markaa shareecada cilaaqada la leh, waxyaabaha laga fahmay kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, culuum almaqaasid iyo culuum alaalaat. Waxaasoo dhan waxay ka milahayaan cilmiga shareecada ayay markaa iyadaa ka milahayaan. Cilmiga sharciga la sheegahaya kaa wey. Taalibu cilmigana waxaa weeye qofka dee cilmiga baranahaya ee mutafariqa u ah ee magaciisa laga garanayo taalibu cilmi ama taalibulcilmi, yani kii cilmiga doonahayay. Marka waa qof cilmi raadinahaya oo doonahaya, oo weliba talabatulcilmi marka la leeyahay muslimiinta waa dadka loo diyaarinahayo inay ummadda ka ridaan fardiga kifaa'iga ah, ummadda inay ka ridaan fardiga kifaa'iga ah, laana ummaddu inay cilmigii yeelato oo diinta ay culimo ku noqoto, ay ku takhasusto, ummadda oo dhan buu waajib ku yahay. Qayb ka mida marka hadday sameeyo, inta kale waajibkii uu ka dhacayo, waa fardi kifaa'i. Marka taalib cilmi waa ninka hawshaas ku jira ee cilmiga saa u dalbahaya, u raadinahaya. Xaggan kalena waxaa jira qof ma aragtay isagu ma aragtay ama la dhihi karo muslimiintii dee iska caamada ahaa ama qofka ma aragtay muthaqafka iska ah. Muthaqaf waxaa la dhahaa alladii yacrifu shay can kulli shay, qof wax walba wax ka yaqaana laakiin shay aan wax walba ka garanaynin. Haddaad ka hadasho cilmiga, wallaahi cilmiga waa fiican yahay, Qur-aanka ka mida, sunnada ka mida, saas ku dhahaya. Haddaad tiraahdo ibiga, wallaahi ibiga waa fiican yahay, takhaatiirta ibiga waa kala duwan yihiin, mid waxaa jira caloosha ku takhasusay, mid waxaa jira yani maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ku takhasusay operationka, takhatarkii dumarka wuu garanaya, wuxuu ka garanaya. Engineer haddaad tiraahdo, muhandis madani, micmaari baa jira. Computer haddaa wax ka weydiisa, wuxuu ku leeyahay software, hardware baa jira. Waa muthaqaf yani. Laakiin haddaad tiraahdo cilmiga takhtarka maxaa ka taqaanaa, intaas ku egyahay, intaa uma dhaafto. Marka muthaqaf baa lahaa. Shareecadii diinta wuu yaqaanaa, wallaahi culumaa jirta, dalabatu cilmi baa jira, Qur-aan baa jira, sunnaa jirta, Qur-aanka waxbuu ka yara garanaya. Qofka noocaasa waxaa waaye waa qof iska muthaqafa, yani thaqaafu leeyahay, waxyaaba badan buu ka warhaya. Marka akhtaada ugu badan ee dhacda waxaa ka mid ah dadka qaar waxay isku qastaan wuxuu u baahan yahay qofkii muslimka caadiga ahaa iyo wixii la rabay qofkii taalib cilmiga ahaa. Marka taalib cilmi waa qof dee maaragtay u tajaruday inuu cilmigii barto oo diinta Ilaahay ummaddana uu maaragtay ka daboolo meel weyn oo furan. Waxaa weliba macallin inta aan kugu darahayaa, cilmiga maanta aad baa loogu baahan yahay. Cilmigu saan moodayna ma aha, cilmigu waa yaryahay, fiqigu waa yaryahay, dalabatul cilmiga xaqiiqiyiinta iyo culummada ummadda ay u baahan tahay intaan haysano wax isku dheela tiran ma aha. Marka qofka yuusan inaba u malayn in ma aragtay albaabkii uu xirmay. Cilmiga waxaa weeyaan baahida cilmiga aad bay u badan tahay, jahliga aad buu u badan yahay. Marka ummadda in la helo dalabatu cilmi meel walba ay joogaan, dad cilmigii barta oo ku takhasuso oo qaado oo xambaara, aad iyo aad baa marka iyada maaragtay loogu baahan. Marka farqigaasa u dhexeeya taalib alcilmi. Marka haddaan dhahno waa dee qofkii Qur-aanka xifdinahayey, ee sunnada Nebiga xifdinahayey, ma aragtay hadduu Ilaahay kula culuumul aala baranahayey, wax walba oo cilmiga lagu gaari lahaa ma aragtay ka shaqaynahaya, qofkaas ayaa taalib cilmi laga wadaa. Ee lagama wado dadkii caamatu naaska ahaa ee ma aragtay muslimiinta masaajida iyo khayrka iskaga dhex jirtay. Dadkaa dad wanaagsan oo khayr badan weeye, laakiin taalib cilmi waxaa weeyaan waa qof loo diyaariyey, loogu talagalay inuu diintan Ilaahay barto, xambaaro, ummaddana markaa iyadaa u gaarsiiyo.
Oo ummaddii markaa iyada uu ka rida fardiga kifaa'iga ahaa. Ninkaa wey marka taalib cilmiga ah. Nacam.
Jazakum Allah khairan, sheekhna. Sheekhna, taalibu cilmiga shuruud uu leeyahay athnaa talabihi wa qabla talabihi, intuu cilmiga dalbayo iyo intaas ka hor, ma nooga sheekan karta insha Allah qaar ka mid ah?
Nacam, waxyaaba waxaa jira qofka hadduuba uu cilmi iyo diin uu rabo inuu barto, waxaa jira waxyaabo muhiima, muqawimaad la dhaho, yacni sifaat iyo waxyaabo la rabo in la helo si qofka uu ugu najaxo dalab cilmigiisa ugu najaxo. Waana jaanibka runtii camaliga ah ee hadda aan isleeyahay in aada looga hadlo jaanibkaasa muhiima, waayo ummadda yani caqligooda jamciga iyo tafkiirkooda guud iyo way garanahayaan cilmiga fadliga uu leeyahay, khayrka ku jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay qofka cilmiga dalbahaya, ikhlaas iyo cilmiga inugu camalfala iyo waxyaabahaas, waxyaaba muhiim oo dadka oo muslimiinta o dhan ay garanahayaan loo baahan yahay. Laakiin jawaanibka camaliga marka laga hadlo ee qofka la doonayo taalib cilmiga in laga helo, waxaan dhihi karaa, waxaan kusoo aruurin karaa shan qodob baan kusoo aruurin karaa, waan dhihi karaa. Masalada koowaad waxaa weeye, horta qofka la raba inuu caalimka noqdo ee cilmiga inuu barta la doonayo, waxaa muhiima inuu leeyahay isticdaad caqli. Caqliyan qof caqli leh oo wax fahmi kara oo yacni idraak leh oo wax tasawuri kara, xugun samayn kara, masaa'ilkii fahmi kara. Marka caqli inuu qofku leeyahay. Markaan le isticdaad caqlina, bifadli Illahi subxaana wa tacaala, dadku say u badan yihiin nicmadaas way haystaan. Mucdamu nnaas nicmadaas waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Taa waa midda koowaad. Midda labaad marka uu qofka u baahan yahay waxaa waaye yani ma aragtay caziima jaazima iyo niya saadiqa iyo hima caaliya. Qofka in laga helo go'aan iyo himo caali ah iyo iraada jaazima in laga helo, inuu waxaan doonayo ay ka go'an tahay, himad caali ah oo soo taagan inuu leeyahay, baahi uu dareemahay inuu cilmigan u baahan yahay, taana waa shay muhiima. Qadiyadda saddexaad waxaa weeyaan athabaat walistimraar, in la helo thabaat, yani qofki inuu yahay qof maaragtay sugan oo istimraariya leh, oo wixii joogtaynahaya oo daa'imahaya oo aan dhexda aan ku kala maaragtay arrinta aysan kaga kala jabayn. Marka in la helo qof soo taagan oo thaabit ah oo yani maaragtay istimraar. Arrinta kale waxaa weeyaan afraad, almanhaj alqawiim, yani manhaj toosan, yani ariiqa talab alcilmi saxiix ah oo toosan qofkii markaa iyada inuu haysto, oo cilmigii markuu baranahayo wixii aysan maaragtay irtijaali oo kale aysan ka noqon, dariiqo inuu haysto culammadii raasikiinta wadadii ay mareen oo cilmiga ay ku barteen, ay ku soo baxeen, ay ku aflaxeen, manhajkaas inuu helo u baahan yahay. Midda ugu dambaysa waxaa weye inuu helo asheykh annaasix almushfiq, nin sheekha oo u naseexeeya oo naasix ah oo u tura oo wadooyinka ugu gaagaabana cilmiga lagu xasilin karo u sheega oo ku baraarujiya oo ku tambihiya inuu helo. Haadii aniga waxaan isleeyahay waa muqawimaad shan ah oo qof walba oo maanta raba cilmi inuu barto in ku tawafurto markaa iyada loo baahan yahay. Qofkii intaa laga helo waxaa weeyaan cilmiguu baranaya waqti badan, waqti dhow buuna ku baranhayaa biidn Illaahi subxaana wa tacaala wa tawfiiqihi, si sahlan ayuu markaa iyada ku gaarahaya. Haddaan marka eegna hadda shanta shay aan sheegnay, mid waa hiba ilaahiya, hiba rabbaaniya, Ilahay baa bixiya caqliga, Ilahay baa bixiya. Marka waxaan leeyahay qofka hadduu waalan yahay hadda cilmi loo diri mahayo, waa waalan yahay, moogtahay qofka wuu waalan yahayba. Qofka dadka qaarna dee waxaa weeyaan waxaaba iskaba jiraba yani laakiin haadihi aluula oo isticdaadka caqliga bifadli Illaahi subxaanahu watacaala dadka badankiisa way haystaan, waa mutawafir. Oo walidaalika waxaad ku ogaanaysaa Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah waxyaaba bini aadamka asaaska waa Ilaahay waa u wafiray. Waad aragta hadda oksijiinkan aan qaadanayno, weligaa ma arkaysa oksijiin baa lacaga oo yaa saa u neefsato lacag bixi wax ku dhahaya ma arkaysid. Haddii la waayana qof noolaan karaa ma jiro, qof noolaan karaa ma jiro. Biyaha aad arkayso nolosheenno dhan baa ku taagan. Bini aadamka jirkiisa waxay dhahaan 70% ka badan baa biyo ah. Wamaca daalika Ilahay wuxuu naga dhigay wax free ah oo qof walba markaa iyada uu helahayo. Arsaaqda Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay lafdhabarka nolosheenna, qof walba iska helahayo, waa iska sahal. Laakiin markaad xaggan kale ka eegto, maalan ii sheeg, dahabkii iyo fidadii iyo wixii iyo waa wax qaali oo aysan dadka wada heli karin, waana lamana helaba, waaba naadirba. Laakiin qofkan weligii dahab arkin noloshiis kuma xirna oo uu ka maarmi karaa.
Marka taa Ilaahay baa bixiya. Amaa saddexda ku xigta marka oo matalan yani thabaadkii, hima alcaaliya, manhaj saliim oo wanaagsan oo qawiim ah, taa qofkay u noqonaysaa. Shakhsiga baa laga rabaa inuu himo caaliya la imaado, wixii uu damcay inuu ku sugnaado, inuu raadiyo manhaj saxiixa oo saliima oo dariiqadii culummada ay kutubada ku barteen la yaqaanay intuu wax ku barto. Tan afaraadee ma aragtay ee ugu dambaysana badanaa isaga way ka yara baxsan tahay oo hadda sheekha naasixa ah waa wax sheekha iyo ku saabsan markaa uu maaragtay wax ka baranahayo. Taana maanta bifadlillahi subxana watacala meelo badan oo laga dabooli karo baa jiro. Maanta qofka muslimka ah isagoo yani wuxuu awooda caalamka suu doono inuu xiriir ugula sameeyo oo u sahlan tahay hadduu markaa iyada qofka dadaalo. Marka muqawimaadkaas iyo sifaadkaas waa sifaad muhiima qofka taalib cilmiga haddii laga helan uu ku najaxi kara yani.
Jazakum Allah khairan ya sheekhana, axsan Allahu ilaykum. Hadda qofka taalibka waxaa laga yaabaa inuu intaas dhegeysto oo la imaado ikhlaaska iyo maxay ahayd iraadada iyo thabaadka, istimraarka iyo sheikhu naasix inuu la yimaado. Markuu intaas la yimaado, hal yakhuudu fi kulli alfunuun? Wax kasta hal jar muu dhex boodaa mise dufcatan waaxida muu galaa mise shay-an fa shay-an qadaa? Markaas kadib, marxaladaas kadib muxuu sameynaa, sheekh?
Waa su-aal aada u qiimo badan, subxaan Allah. Yani qofka yani hadda maanta way dhacdaana runtii, waxaa laga yaabaa wiilkii dhalinyarada ahaa ama gabadhii ama qofkii weynaa ama qofkii yaraaba yani muxaadaro oo sheekh ujeediyo ay ka dhacayso oo fadliga cilmiga iyo kada iyo qofkii marka waxaa galahaya. Waana tabiicat almuslim, yani wixii khayra la sheegay qofka muslimka la tafaaculo. Aniga waxaan oo dhan baan helay, cindii hima caaliya, iraada qawiya baan haystaa, manaahijtii waan akhriyay, waan arkay, waxaa weeye inaan wixii inaan bartaan rabaa. Khaasatan casriga maanta aan joogno waxyaabo badan baa arkaysa. Waxaa laga yaabaa qofkiiba inuu la kulmaba beled ma aragta, halkan tafsiir, halkan xadiid, xaggan fiqi, xaggan naxw, xaggan usuul, xaggan yani kutubtii oo dhan oo maaragtay wada furan, oo intaa weliba qaar meelaha qaar ay sii weheliyaan yani barnaamijka maaragtay dowraadka la dhehe ee maaragtay kitaab hal maalin lagu dhamayn iyo mid isbuuc lagu dhamayn iyo 5 cashay lagu dhamayn iyo ilaa aakhirihi. Barnaamij badan baa qofkii markiiba macruud markaa iyadaa maaragtay u noqonaysa. Culimadeenna marka way ka hadleen, waayo waxaan leenahay manhaj baa jira, dariiq waadix baa jira culimmadanu ay noo jeexeen oo cilmiga lagu barto, waxaysan ka hadlin malaha. Masalada lafteeda way ka hadleen oo Ibnu Khalduun yani maaragtay muqadamadiisa ayuu ku sheegay, saaxibu adabu talab saasoo kale isaga laftiisa wuu tilmaamay. Mashaayiikhdii ka dambeysay kutubada ka qaatay ee waxa mukhtisaariya wax ku dara iyo way wada tilmaamayaan. Yani waxay leeyihiin qofka taalibulcilmiga waxaa wanaagsan markuu cilmiga dalbahayo, culuumu shariica waa culuum, marka cilmi cilmi inuu qaato, yani fanni soo qaad, fahan, baro, kadib haddana mid kale, haddana mid kale, saasay dhahaan. Dariiqadaasa ugu wanaagsan bay dhahaan. Waxay dhahaan marka qofka hadduu mutafariq yahay oo kale, waqti iyo firaaqo iyo nifaas hadduu haysto, laba cilmi uu isku furi karaa, laba cilmi oo kale inuu isla qaato wuu samayn karaa. Waxa ugu badan ay sheegaan marka waa labadaas wey. Laakiin waxaa fiican talooyinka marka la bixinayo waaqicana in la yara dhugto oo la yara fiiriyo. Annaga hadda waaqica aan joogno haddaad aragto talabatulcilmiga oo kale, waxaa laga yaabaa qaar dadkii talab cilmi inay ku noqdaanba jaamicaadkii. Manaahijta jaamicaadka waad aragto intaasoo takhasus baa la daraasaynaya, oo waxaa laga yaabaa yani sabca funuun in laisku dhex furo, oo naxwihii iyo xadiidkii iyo fiqhigii iyo usuulkii iyo maqaasidii, waxa u badan in la daraaseeyo. Hadduu damco xaggan kale masaajidda iyo wix inuu ka bahalkaysto, waxaa dhici karta inuu helo yani kutubo fara badan, laakiin habeenba kitaab baa baxaa, habeen waa tafsiir, habeen waa fiqh, habeen waa kada. Marka taalib wuxuu sameeyey ma yaqaan. Waxaan aan u sheegayno waxaa laga yaabaa waaqica noloshiisaba inaysan mutawafir ku ahayn. Intaa waxaa weheliyaba tafaruqiisiba inuusan iyada lafteedii uusan qofkii uusan firaaqo badanba uusan arrimahan uusan u haysanba. Marka waxaan leenahay manhajkaas waxaaba dhici kartaba inuu manhajkiiba qaato uu yeelo, laakiin uu waayo wax u akhriya fanniga, lanna funuunta shareecada hadda lagu sheegahayo ee fanni marba culimmadana ay leeyihiin, xaqiiqa bacd alfunuun waxaa dhici karta qofka inuu 6 bilood fanni mucayana inuu ku bartaa dhici karta. Arrintaa lafteedan waxay u baahan tahay muqadamo yar inaan ka hormariyo. Waxaa weeye markaan leenahay qofka taalib cilmiga yani waxyaabo badan si sahlan buu ku baran karaa, waxyaabo ka horeeyaa jira oo muhiim jiddan ah oo walaalaha muslimiinta qaar inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Horta taalibulcilmi saad u noqoto waxaa wanaagsan waxyaabo dhowr qofka inuu aada ugu dadaalo waa muhiim. Kow, xifdiga Qur-aanka Kariimka waa aslu alkhayr.
Waxaa weeye waa kitaabkii Rabbi subxaanahu watacaala, waa aslu lhidaaya, waa kitaabkii Allah subxaanahu watacaala uu nagala ballamay. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam shanigiisa uu aad iyo aad u tilmaamay. Marka qofka horta Qur-aanka kariimka ah hadduuba raba inuu taalib cilmi u noqo, horta Qur-aanka waa inuu xifdiyaa oo u bartaa. Qur-aanka qofka markuu xifdiyo, wuxuu ku dadaalahayaa intuu Qur-aanka xifdinahaya inuu si fiican u barto akhriska iyo qoraalka. Yacni qofka waa inuu wax qori karaa, waa inuu waxna akhrin karaa. Labadaa shay waa muhiim, laanna culuum baan rabnaa inaan baranno. Culuumtii si aan u baranno waxaan u baahannahay qalabkii aan qaadan lahayn baan u baahannahay. Marka arrimahaas waa arrimo badiihi ah. Walidaalika yani dadka talabatu cilmiga, xataa kuwa qarbiga jooga, markay cilmiga rabaan inaan dalbada, anigu waxaan leeyahay waxaad ka bilowdaan waxna akhriya, waxna qora, Qur-aankana xifdiya, waqti ha iska lumina. Yani tajaarub waxyaabo dhacay oo lagu soo daalay 20 sano, 30 sano, adiga inaad ku celisa ma wanaagsana. Dadka cuqaasha waa lala tashadaa, waxa weye fikraddaa laga qaata. Haddaadan Qur-aan xifdinayn oo aad Qur-aan xifdin, hasdaalin. Taalib cilm mumkin aad noqotid qof ma aragtay yani maasha Allah, yani min ahli masjid, min ahli alkhayr, wahada tayib yani.
Muthaqafkaa soo sheegnay.
Ha, muthaqaf oo kale. Laakiin haddaad tiraa taalib cilm baan rabaa inaan noqdo, waa Qur-aanka inaa xifdisaa waay. Ayib, waqti buu kaa qaadanaya, khayr ha qaato waqtigiisa, waad u baahantay in waqti qaato. Walidaalika fiiri culamada muslimiinta, yani mar walba waxay aad iyo aad xooga u saari jireen xataa yani ummadda islaamka oo dhan awlaadda iyagoo yaryar Qur-aanka in markaa iyada la baro, laanna waxaa la ogyahay xifdiga Qur-aanka waa asaasulcilmi. Culimadeenu markay tilmaamayaan kelimaadka Qur-aanka waxay gaarsiiyaan ilaa 72,000 iyo maazaad kelima waayo bay dhahaan Qur-aanka, 72,000 oo maazaad, oo weliba kelimaad kulluhaa kelimaad caali ah oo yani ma aragtay kelimaad kullahaa ah kelimaad kuwa ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, ee ugu wanaagsan, ee ugu quruxda badan, ee ugu macaan kalaam Allahi subxaana wa tacaala. Marka daalibkii kelimaadkaas xifdiyey ee qaaday waxaa u suuro galay nuuru lqur'aan iyo cilmi naafic oo matiin ah. Yani waxaa weeyaan shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala baa albaabka ugu soo gashay daalibkaas. 604 page oo kitaabkii Rabbi subxaana wa tacaala uu qofkan xifdiyey. Marka isticdaad aan caadi ahayn buu leeyahay. Min annaaxiya tarbawiya xataa haddaa fiiriso, qofkan wuxuu soo bartay sabarkii, saacado fara badan oo Qur-aan la xifdiyo oo uu u sabro, suurad laga soo dhageystay iyo juz laga soo dhageystay iyo safxa laga soo dhageystay iyo page loo soo meeriyey. Yani caqliyan qofkan waa qof ma aragtay qof dhammaystiran oo mustacid ah oo diyaarsan ayuu markaa iyadaa noqonaya. Haye, qoraalkii iyo yani subxaan Allah, yani xataa fuqahadeena kutubta fiqiga markaa eegto waxay ku leeyihiin madaahib alarbaca waxay leeyihiin musxafka Qur-aanka yani qofaan weyse qaban ma taaban karo. Kulligood haddana waxay ku leeyihiin kii ma aragtay taalibka ahaa ee ilmihii sabiga Qur-aanka baranayay isagu qaadanayo, laana Qur-aanka inuu bartaa rabo. Isma arkaysa yani qadiya waxaa waaye yani ummadda mutaasil ku ahayd bizamaan kitaabka Ilaahay xifdintiisa, weliba dadka loo diyaariyay maaragtay. Taraajum culamaa markaa eegto waxaa lagu leeyahay waxaa ugu horeeya isagoo intaa jiro Qur-aanka xifdiyey, imaa 10 sano ka hor ama 10 sano isagoo jira ama dhowr iyo 10 sano isagoo jira baa lagu leeyahay. Marka xifdiga Qur-aanka qofka taalib cilmi noqdo inuu yaan been lagu sheegin waa muhiim, waa ina xifdisaa. Qoraalkii waa inaad wax qori karto, waxna akhrin karto. Waxaa loo baahan yahay kutubta islaamka in akhrisaa loo baahan yahay, inaad masaa'ilkii taqiyisaa loo baahan yahay. Marka inuu qofkii waxna qori karo waxna akhrin karo, iyadana waxaa weeyaan aad iyo aad bay ma aragtay ay muhiim u tahay. Marka jaanibkaas aad buu muhiim u yahay.
نعم، جزاكم الله خيرا يا شيخنا وأحسن الله إليكم. Sheekh, waxaa jiro hami kale oo talib cilmiga qabsada mar isagoo ku jiro talabkiisa.
Nacam.
Hamigaasna waxaa waaye isagoo cilmiga dalbayo wuxuu ka fakaraa maciishada iyo mustaqbalka, siduu noloshiisa ku raadsan lahaa athnaa talabihi. Markaas axyaanan wuxuu xataa isdhahaa ma joojiya cilmiga dalabkiisa. Marka qofkaas camal maxaa lagu dhaqi lahaa, sheekhna? Jazakum Allah khayra.
Waa sax way, jazaak Allah khayr imaam Cabdimalik wa axsan Allah ilayk. Su-aashaas way jirtaa oo yacni khaasatan waaqica laftiisa baa keenaya, oo dad badan oo khaasatan shabaabka oo kale markay talabulcilmiga samaynahayaan ama diinta ay baranhayaan, waxyaabo badan baa kusoo dhacahaya oo maaragtay culimmadeena waxay ka cabiraan cawaa'iq iyo caqabaat iyo calaa'iq bay ka cabiraan, waxyaabo caqabaad oo ku imaanahaya qofka taalib cilmiga ah, oo ay ka mid tahay maalan aniga hadda waxbaan baranahayaa, reer baan u baahanahay, shaqaan u baahanahay, mustaqbal baan u baahanahay.
Marka waxyaaba noocaas oo kale baa qofka badanaa laga yaaba. Horta awalan waa inaan ogaanaa cilmiga dalabkiisa waa cibaado, waana shay Ilaahay subxaana watacaala maaragtay lagu dhowaado. Waataynu soo sheegno, ikhlaas baa lagu dalbaa cilmiga. Ahdaaftiisana waxaa weeye qofka inuu ku camalfalo, fahmana Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa waxa ay ka rabaan, isla mar ahaantaana uu cilmiga ku badbaado, naftiisana uu jahliga kaga qaado. Yacni maqaasida ugu muhiimsan ee cilmiga laga doonahayo waa noocaas weeye, ummadda islaamka ahayd inuu markaa iyada maaragtay howl weyn oo muhiima markaa iyada u qabto. Waayihii hore islaamku uu xooga lahay, dowladda islaamka ay jiri jireen, dadka dalabta cilmiga waa la kafaalo qaadi jiray oo dowladda iyo maaragtay baytulmaalka muslimiinta iyo meelahaasa jiraayo loogu samayn jiray, xataa culummada maaragtay. Hadda wixii ma jiraan, laakiin sabab ma aha keenaysa qofki inuu cilmigii inuu markaa iyada ka tago. Qofkii taalib cilmiga waxaa la doonaya cilmiga muwaasaleeyo, isagaa qina ah. Abulwaliid Albaaji markuu maaragtay wiilashiisii u dardaarmahayay wuxuu yidhi maaragtay huwa ghinan yani lisaaxibihi wa ciz lixaamilihi. Cilmiga isagaa qina waa saaxibkiisa. Marka laa shakana wuxuu u baahan yahay cilmiga sabar badan iyo tadxiyaad fara badan ayuu u baahan yahay qofka inuu sabro. Waxyaaba badan waxaa ku imaanahaya humuum ah, bal waxaa kamid ah humuumta ku imaanaysa aniga diintii baan soo baranahaya, hadhow waxaa weeye communitygii chance ma siinahayo. Waxyaabaha dhaca bay ka mid tahay dadku ay badana aada isku weydiiyaan. Marka xaqiiqatan adiga hadda cilmiga qofka wuxuu u baranahayay horta inuu naftiisa jahli ka qaado, tiina waa taana waa hadaf wanaagsan, inuu cilmi badan taxsiiliyo oo ummadda Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ku anfaco. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: falowlaa nafara min kulli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Fa cilmiga xasilitaankiisii iyo dacwa ila Allahi subxaana watacaala waxaas oo dhan mataalib sharciya aad iyo aad u muhiim ah. Marka qofka iskama hor imaanaysa inuu kasbi samaysto oo uu shaqaysto, cilmigana markaa iyada uu dalbo. Haddii qofkii marka uu helo maaragtay in la dhaho cilmigii baro oo waxaan kuu tafriiqinaynaa cilmi baritaankiisa oo noloshaada iyo waxa u baahantahay iyo waan kaa xalinaynaa, haddee haadihi fursa wax la heli kara ma aha. Qofkii hela waa inuu maaragtay kaga faa'iideeyo oo cilmiga aada u dalbo ayaa laga doonahayaa. Qofkii markaa iyada maaragtay u baahda kasbiga iyo wixiina inta markaa iyada ku filan inuu ku gaabsado, waqtiga badankiisa cilmiga uu ku dalbo ayaa la doonahaya. Marka shubahaadka noocaasa qasab way imaanahayaan qofka hadduu cilmi baran, hadduu wax baranahayo, shaydaanka inuu wadada u fariisto dhaho mustaqbalka maxaa noqon doontaa, ummadda maxaa u qaban doontaa, adduunya xaggee ka gaari doontaa, lacag baa u baahan tahay, maal baa u baahan tahay. Waxaa adigu wasaawis aad u fara badan, dad badan baa weliba cilmiga dalabkiisa kaga hara sababtaa darteed yani.
Jazakum Allah khairan sheekhna. Su-aasha ugu dambeeya insha Allah soo dhamaystiran waxaa waaye, qofka taalib cilmiga waxaa lagu baahan yahay suluug oo khaas ah iyo dhaqan oo khaas ah oo lagu yaqaano taalib cilmiga. Ma nooga sheekeyn kartaa insha Allah dhaqankaas iyo suluugaas insha Allah?
Qofka taalib cilmiga ah waxyaabaha aadka ugu muhiimka ah ee laga doonayo waxaa kamid ah ikhlaas iyo sidqi fi alqowli walcamal. Yani qofka taalib cilmiga waa inuu saadiq yahay, waa inuu amiin yahay, waa inuu qariib yahay, waa inuu mutawaadic yahay, dadka muslimiinta u dhow yahay. Waxaa laga doonaya qofka taalib cilmi aadaab. Waxaa jirta kutubta culimadeenu ay ka qoreen. Imaam Alaajuri kitaab waxa uu leeyahay la dhaho Aadaab Xamalati maaragtay Alqur'aan. Saasoo kale Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Atibyaan fi Aadaab Xamalati Alqur'aan. Imaam Alaajuri wuxuu iska leeyahay kitaab Akhlaaq Alculamaa la dhaho buu leeyahay. Muqadamada kitaabka Imaam Nawawi Majmuuca, muqadamo dheer oo xaafila buu ku sheegahaya samtiga iyo hadiga laga doonayo qofka yani maaragtay taalib cilmiga ah. Marka aadaabtaas culimmadu ay sheegeen, Xilyatu Taalib Cilmi kutubada la dhaho oo kale, aadaabtaa lagu sheegay in laga helo ayaa loo baahanya. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa weye cilmiga uu bartay inuu ku camal falo, inuu la yimaado sidqi iyo amaana inuu la yimaado, waayo sharci buu ninkan hadhow ku hadli doonaa, diin buu ku hadli doonaa. Marka amaanadiisii, sidqigiisa hadday dhibaato gasho, waxaa weye diintiisii lagu kalsoonaan mahayo qofka. Marka inuu qofkii saadiq noqdo, kasbi xalaal baa laga doonahayaa. Waxaa laga doonahayaa maaragtay cilmiga inuu la sabro, yani kuna sabro maaragtay barashadiisa, uu u tafaruqo oo waqti fara badan uu geliyo, mucdam awqaati uu maaragtay ka dhigo qiraa'a iyo mutaalaca, inuu maaragtay marka iyada ka dhigo, xifdiga inuu ku dadaalo oo aad iyo aad maaragtay Wax u xifdiyo, waxyaabaha uu baranahayo inuu ku camal falo, yani diinta lafteeda uu baranahayo inuu maaragtay ku camal falo oo qudwa u noqdo keyrkiisa, muslimiinta kale inuu qudwa u noqdo baa laga doonahaya. Marka waxaa la doonahayaa in laga helo aadaabta culimmada ay noo sheegeen ee kutubta ay ku qoreen. Adabu aalib baa jira, adabu waxaa jira maaragtay almucalim aw sheikh, adabu alcilm, talab alcilmi baa jira. Marka aadaabtaas in laga helo ayaa la doonahayaa qofka aalib cilmiga ah. Nacam.
جزاكم الله خيرا يا شيخنا. Intaasaa noogu egtay إن شاء الله. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وبارك الله فيكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما قد علمنا. زدنا علما يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا يا شيخنا وأحسن الله إليكم، بارك الله فيكم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.